Dhibiciyaade yaade dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
I think the people who live in around here, now they understand this project, what it is. So for us, on behalf of the governor, always I tell the people the benefit of the project. So I think, I hope the people now they are ready to work with you, and even they are ready to support the team who implemented this project.
I would like to thank the ambassador and the Taiwan country and for your support and other supports you give to Somaliland. We're glad to have you here. And this is a very important project. And as you said, and this is the start. Inshallah, as we say, you will support us for the long term.
The support from the entire Somaliland government and the communities. So I just want the communities to know that we are here for them. And even though it looks like what's going on here, they are going to be the beneficiaries. It's just going to take a little bit of time. But our team on the ground who are working out of here are going to grow, and this area is
Bulsho inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
Actually, cheetah is one of the most endangered species of wildlife, especially in our area, because there was a lot of trafficking. And even if you try to stop trafficking and you capture people, it was not a real solution. The major solution now is what we are on today. It's a great day today, and I hope we will see the fruits of this soon. Thank you very much.
Thank you for Cheetah Conservation Fund. Thank you, Taiwan Ambassador. Thank you, ministers and others who come. Hope that this will not be the least one that we do. Hope that there will be other places in Somaliland that we can conserve for our wildlife.
It is delighted to be invited to Somaliland Geed-deeble National Park to witness the first wildlife conservation facility of cheetah in the Horn of Africa, established by Cheetah Conservation Fund and guided by Environment and Climate Change Ministry. There's only one Earth. In Taiwan, we always say so. We have to love it and also protect it. In order to show Taiwan's support for natural conservation, this office coordinated with the Forestry Bureau of Council of Agriculture. That's our Ministry of Agriculture, which is in charge of the natural conservation of Taiwan, to fund Cheetah Conservation Fund.
Kan maanta waxaanu joognaa Geed-deeble, waxaanu joognaa mashruucii ay ka shaqaynayeen hay'adda CCF oo maaragtay ka shaqaynayeen ay doonayeen in lagu soo raro halkan jiitayaasha ama harimacadka xaruntiisii weyneyd ee loo sameeyey Geed-deeble. Kan maanta waxaanu joognaa Geed-deeble, waxaanu joognaa mashruucii ay ka shaqaynayeen hay'adda CCF oo maaragtay ka shaqaynayeen ay doonayeen in lagu soo raro halkan jiitayaasha ama harimacadka xaruntiisa.
Weyneyd ee loo sameeyey Geed-deeble. Waxaan maanta halkan nala jooga dad fara badan. Waxaa nala jooga wasiiro, waxaa nala jooga safaaradii Taiwan, waxaa nala joogta Dr. Marker iyo tiimkii oo dhan oo CCF, waxaa nala jooga dad badan oo martiya. Maanta safaaradda soo booqatay Taiwan baa halkan timi. Safaaradda Taiwan baa maanta runtii halkan aanu kusoo wada dhaweynay si ay u arkaan waxa maanta halkan ka socda, safaaradda oo doonaysa iyaguna inay gacan qabtaan oo caawiyaan mashruucan. Marka waa mashruucii qiimaha lahaa. Halkan markaanu ka tagnaan waxaanu tegaynaa insha Allah mashruucii kale ee botanical gardenka ama beertii weyneeda lagu beerayey wax allaaliya wixii dhir ee kala wada duwan, taasaa ku xigta. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu mashruucan u noqdo mashruuc taabagala oo wax ku ool u noqdo Somaliland. Iminka muddadaa la soo waday waad yaabaysaa siduu isu bedelay. Wuxuu noqon doonaa mashruuc hadhowto lagu xanaaneeyo oo keliya maaha maaragtay duurjoogta, laakiin wuxuu noqonayaa mashruuc lasoo siyaarto oo dalxiisku yimaadaan oo loo soo dalxiis taguu noqonayaa insha Allah bismillaahi kariim. Mashruuc wanaagsan buu noqon doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaanta iyadoo saan u dhannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagaxa noo dhigay ee runtii isku taxallujiyey sidii mashruucaasi uu taabageli lahaa, halka maanta maraya soo gaadho. Mashruuc 30 sanadooda weeye. Waa mashruuc wadanka oo dhani uu ka faa'iidayo, mashruuc deegaanku ka faa'iidayo, mashruuc haddii Alla labadaa mashruuc ee waaweynaba waxay noqon doonaan mashaariicda ugu waaweyn dalka ee Somaliland maanta ku faantay noqon doonaan.